Waxaan kusoo xasuustaa "I can feel my legs" taas maanta gymkaan joogay, mogtahay. Marka and waxaa jirta dad badan markay gymka imaadaan, lugahan sameynaya. Marka lugahayga dead waa, brother, waxaa waaye lugahayga tacbaan waaye, si kale kuma garatid. Maalinka leg dayga ragga yaqaana yaqaana, hawl yar maaha, hawl yar maaha. So waxaa jira dad badan oo neo gymka aan ku arkay, inkastay ummadahan ummado kale yihiinoo waxaa jira gymka la imaanaya, telefon baa la isticmaalaya, 30 daqiiqa meel baa la iska fadhiya. Okay, marka waxaa jirtay buugaan daraad akhrinayay oo ahaa mar kasta meesha aad joogtid joog oo wax kale ha ku dhex qasin. Haddaad gymka joogtid, waktigaa gymka iskale. Haddaad shaqo joogtid, waktigaa shaqada iskale, social media ma. Okay, haddaad social media ku jirtid, waqtigaa social media iskale, waadna kasii baxaysaa, meel kale wanaad sii aada. Haddaad safraysid, waqtigaa safar baa iskale. Okay, 24 hour telefonkaasaa lagu yahay, telefonkaa la isticmaalaya, telefonkaa la gymka subscription buu bixiyey, lacag baa ka baxday, transport baa ka soo baxay, gaari buu shidaal soo gubay, haddana saasay tahay kama faa'iidaysanayo waqtigii. Okay, haddaad gym aadid, laba xaniyo tahay, aad dhegaysanaysid, okay, aan fahano. Okay, taleefankaaga meel iska dhig, trainingkaaga samay. Maskaxdaadu waa inay soo jeedo. Hadda markaan lifekan ku jiro, maskaxdaydu 100% waxay ka fekeraysaa waxaan ku hadli lahaa, barnaamijkan aan wado iyo barnaamijkan sidii aan ku sii wadi lahaa. Kama fekerayo gymka, kama fekerayo shaqada, kama fekerayo lacagaha iga maqan, kama fekerayo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha aan rabo. You understand? Kama fekerayo riyooyinkeyga, kama fekerayo waxyaabaha raba inaan nolosha gaadhno. Waxaan joogaa meeshan baan joogaa, lifekan baan joogaa, adaan xoogga ku saaraya. Haddaan coaching ku siinayo, coachingkaasaan ku siinaya, kama fekeraya hawl kale, taleefon kale iyo waxyaaba kale kuma jiro. So mar kasta oo aad meel joogto, make sure meesha inaad si 100% aad isha u saarayso, diiradda u saaraysid. Okay, waxaad arkaysaa qofkii bira qaadqaadaya, taleefon baa soo dhacaya. Okay, oh hello, taleefonkii baa la qabanaya. War war, taleefonka jooji, taleefonka jooji. Meeshan waxaad u imaatay inaad training garaysid. Meeshan waxaad u imaatay inaad samaysid, maxaa la dhahaa, inaad xilligan uu yeesho gymku. That's why baad u imaatay, u soo labisatay. Okay, barnaamijka share garee, follow samee, like samee. So mar kasta mindfulnesska iyo in maskaxdaadu ay soo jeedo oo meesha aad joogtid aad joogtid oo aadan qasitaan, cid ha la hadlin, cid waxbaa ku darsanin, telefoon ha fiirinin, social media ha gelin, meeshaa joog si aad waxaas natiijo u heshid. Haddaad joogtid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, xaafadda, xaafadda joog. Haddaad shaqada joogto, shaqada joog. Okay, mindfulness waa inaad leedahay, waa ina maskaxdaadu markasta joogto meesha aad joogtid. Ha iska maqnaanin, birahaad isku dhufanaysaa wallaahi. Okay, waxaan arkayaa naag meeshana soo qoraysa calooshaada na tusi. Khadiija Kuuse, alxamdulilah dhe haddaan wejigayga ku tusiyey. Rag badan baa jira internetka isqaaqaawiya markay gym soo qaadaan, laakiin barnaamijka share garee, follow samee, like samee. Okay, 1 million likeska ha gaaraan sida ugu dhaqsaha badan. So intaasaan soo xasuustay. Waxaa waaye isbuucayga uu soo dhammaaday. Aniga jimcaha waxaan sameeyaa lugaha. Waxaa waaye aad aad buu u fiicnaa, aad buu u fiicnaa trainingkaygu. Okay, barnaamijka share garee, follow sameey, like sameey. Likes waa socotaa oo Khadiija Kuuse meesha waan ka bixin lahay. Likeskan 1 milyan ha gaaraan si barnaamijka aan u bilaabo. Okay, markasta fahan, mar kasta fahan, maskaxdaadu ha soo jeedo. Addiction badan baa jira, xanuuno badan baa jira social media laga qaado, laakiin waan idiin sheegay social media addiction course ku saabsan baan same course ku saabsan baan sameynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Coaching programkayga kusoo bir inta ka horeysa. Okay, waayo dadka ugu horeeyaan la wadaagaya waa ardayda kamid a, maxaa la dhihi jiray, coaching programkayga. Sidaad focus ku samayn lahayd, ragga badankooda aad bay ula liitaan, ula daciifsan yihiin. Sidaad focus ku samayn lahayd, sidaad xoogga u saari lahayd, diiradda u saari lahayd waxa aad qabanayso, 1020 wax baa kusoo furmaya ninkii. Okay, waxyaabo la barta waaye, maskaxdaada waa training garayn kartaa, waadna bedeli kartaa. So kusoo bir coaching programkayga, fariin igu soo dir barnaamij, maxaa la dhihi jiray.